Halkan isugu timid waa la maqlayaa, si fiican baa loo maqlayaa. Annagu waxaanu nahay guddi 17 oo ka kooban 17, kana socota guddidii ka soo dhex baxday ama reerku doortay oo loo qabanqaabiyey, loo diray inay shirkan soo qabanqaabiyaan. Waxaanu halkaa markaa soo qabanqaabinay shirkan inaanu caaminno, reerkana ugu baaqno inaanu shirka sida ay u muuqato iminka xafladdanu u horseedno, insha Allah bismillaahi kariim, shirweynaha aanu ku sinno. Qabanqaabadayadu waxa ay ku beegan tahay ama ay ku muuqaalkeedu yahay sidaa iminka soo socoto aanu idiin fasali doono. Mar kale aan soo gaabiyo ama idinku soo dhoweeyo, 17-ka xubnood ee guddidu shirweynahan ay horseedayaan waxa uu ku egyahay ama uu ku bilaami doonaa waktiga aanu qoraalka idinku soo gudbin doono. Waxaan halkaa ka sii raabaqaadayaa adoo kale oo aan sheegayaa in wixii tafaasiila ee dambe aan ku wareejin doono odayaasha. Waxaan kale oo idiin sheegayaa shirka oo ah shir ay beeshu ay jeclaatay inay
Waxaa weeye annagu cuqaashi baanu nahay. Guddiga reerku uu leeyahay ayaa uun deena kicisa, oo dee guddigu hawsha iyagaa leh. Wixii ay soo keenaanna annana waanu ansixinaa, waanu yeellay, waa qaadannay. Shirka ah haddii Alla ka dhigayo qiimaha badan leh ee loo bixiyey Guul iyo Gobonnimo, ee saldhiggiisu uu yahay halka laga dhigi doonaa Beer yahay, magaalada Beer yahay. Shirkaa taageerada cuqaasha debed iyo gudo, miyi iyo magaalo, waanu taageersannahay, waana xoojinaynaa. Wixii guddidu noo keento waa hawshii aanu u dirnay. Dee wax badan baa guuxu soo jirado, haddii ay hawshii dee guddigu ay noo soo gudbiyeen waanu qaadannay, waana fulayaa, si wanaagsanna waa u fulayaa, waana cid walba waanu gaadhsiinaynaa sida uu yahaybaa ee shirkaasi ay guddigaasi u soo dhigeen baanu u qaadan.
Wasalam. Shirka sharafta leh isu yimi ee beesha Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirkaa guddidu soo cilaamisay, guddiga waa ku raacsannahay, waa ku taageeraynaa. Shirkaa la baxay Guul iyo Gobonnimo laga dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigto magaalada Beer la yidhaahdo oo reerku dego, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Bisha Julaay haddii Ilaahay ka dhigo 15-keeda shirkaa dhacaya, sidaan loogu soo gudbiyeyna waa ku qaadanaynaa, waana ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiinta Allaha dhaafo. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Waxa jooga waxbaaba iminka inagu dhex jiro biriqdaas haysaa ee Allah inoo sahlo. Waxaan leeyahay shirka halkaa ka dhacay ee la alcaamiyey waa shir qiimale weeye. Muwaafaqadu waxbay tartaa dadka, tafaraaruq waxa ma taro. Shirkaa Daahir iyo gaashaanbuurtiisa la soo alcaamiyey in lagu shiro wakhtigaa halkaa oo danihiisa uu kaga tashado, waxaanu nahay odayaasha ku waafaqsan si macquula inaynu u gallo oo shiro oo danaheenna ku hagaajisanno, tafaraaraqa iska bi'inno yaanu ku talinaynaa.
Dee waanu taageeraynaa, odayadii baanu nahay, kuwii shirka guddida qabtay baanu nahay ee shirka u qabtay guddida inay qabanqaabiyaan, kuna garab joogay. Waktigii la ilcaaminayana caaway noqotay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baanu u taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa. Guddida soo shaqaysay ee shirka soo ilcaamisayna waanu aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Shirkuna waanu cid kasta oo waa shir dhaqan, Waa shir aaya ka tashiya, waa shir lagu midoobayo oo wanaag loogu midoobayo. Dad islaama baynu nahay, islaamnimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo waxqabadkeennaynu yaa loo qabanayaa.
Soo gaadhsiiyeen oo nagu soo celiyeen risaalkii wixii ay soo garteenna waanu la qaadanay, waanaanu kula shaqayn doonaa, waanaanu insha Allahu bismillaahi kariim. Shirka meeshay ka dhigeen, siday u soo dhigeen dirkaba waanu ku faraxsannahay, waanaanu la ogollahay, waanaanu kula shaqayn doonaa haddaanu nahay beesha Daahir iyo gaashaanbuurteeda. Haatan iminka dunida waxaa ka aad taabuduga ah cid kastaa inay oo magac sheegataa inay cid badan oo kalena ku xidhanto. Waanu ku faraxsannahay inaanu had iyo goor iminka soo qaadno gaashaanbuuraha. Dadku gaashaanbuur baa aad ugu faanayaa, waana ku faraxsannahay, waanana ku faanaynaa, waanaanu la shaqayn doonaa biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaanu cuqaasha nahay, haddaanu odayaasha nahay iyo haddii aanu nahay bulshada beesha reer Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille, waktiga loo qabtay ee la cayimay oo iyadana lagu sheegay inay tahay bisha toddobaad 15-keeda 2016-ka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waqti lagaga bogan karo aad iyo aad waxaanaanu leenahay ha ahaado kii guul iyo gobonnimo iyo sharaf intaba lagala kulmo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaanu ku daraynaa shirkan la ilcaamiyey guddida qabanqaabada wuu mahad celinaynaa ee soo qabanqaabisay ee ilcaamisay ee 17-kaa shirka Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille, 17-kaasoo ka kooban beelweyntaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ayidsannahay inay bisha ay u qabteen 2016-ka bisha toddobaad 15-keeda, waanu ayidsannahay.
Cabdille ee runtii sharafta iyo qiimaha iyo quruxda leh, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada, guddida farsamo ee runtii sida fiican ee quruxda badan ee xilkasnimada leh u soo agaasintay ee u keentay halkan ee soo daadiyisay. Runtii waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, waayo sidii ugu quruxda badnayd ee ugu habboonayd aynu jeclayn ayay inoogu soo dhigeen. Runtii wakhti badan bay ku soo bixiyeen, danahoodii bay uga tageen. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, khayr lahayd siiyo. Waxaa weeye hawl aad leediin baa qabateen, laakiin hawshii aad qabateen hawl runtii aanu aada uga mabsuudnay oo qiimada bay noqotay. Waxaa halkan kaloo iga muuqda cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reerka reeraha Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille. Runtii si fiican oo gobonnimo leh oo qurux badan baa halkan nin kastoo hadlaaba oo kaga hadlay. Waxaana lagu ansixiyey oo cuqaashii ay ku ansixisay oo odayaashii ay ku ansixiyeen shirkaa lagu cilaamiyey caawa madashan quruxda badan ee iclaankeedu yahay 15-ka bisha toddobaad 2016-ka iyo magaalada Beer. Runtii waxa weeyaan waa arrin ina wada qancisay, waa la soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin hore loogu baahnaa, maantaase Ilaahay ka dhigay. Waxaan leeyahay inta maqlaysa, inta dalka joogta ina waxa weeyaan dee waa wada joognaa, waa la isgaadhsiin doonaa, warbaahintaa tabin doonta, inta dibadda joogtana way soo gaadhaysaaye. Waxa weeyaan cid walba waktiga halkeeda ha ka ilaaliso, ha dhowrto. Shirkuna insha Allah bismillahi kariim sidaa imika uu maqbuulada u yahay loogu duceeyey ee cuqaashii iyo waxgaradkii odayaasha ugu duceeyeen ee aynu isugu dhannahay ayuu shirkuna inoogu ansaxsan yahay. Haddana halkan hadal kale ma lehe, waa la kakabanayaae. Waxaynu ku ansaxsannay oo isku wargelinnay shirkii guul iyo gobonnimo ee loogu talagalay muddadaa la cayimay inuu ka dhaco magaalada Beer. Sidaa darteed waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim mid khayr qaba oo midho dhala oo wixii aynu doonayno mid walba lama yidhaahdo uu ka soo baxo. Wixii kale dee hadal waxaa weeye madashiiyo waqtigeeda Xay cala salaa hadda la gaadho. Wasalaamu calaykum.
Dheer ayuu soo rafanayey, shirar badan oo ka horreeyey baa jiray. Sababaha loo qabsaday ayuunbaa jiray oo reerka dhex yiilay. Ilaahay waxaanu horta ka baryaynaa kii soo ururin lahaa oo hadallo badan oo suuqa dhex maraya bedeli lahaa inuu noqdo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa marka ugu horreysa. Kala daadsanaantii badnayd ee jirtay wax badan bay deris u noqotay in laga faa'iidaysto shirkaa ayaan ku talin lahaa. Meesha lagu qabtayna waa meel runtii dadka qaarna ku fog, dadka qaarna u dhow. Wax badan baynu xuduudka iyo wax ka shisheeye ku shiraynay. Beer waa halkaynu ka soo asaasannay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kii la isku raaci lahaa noqdo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan qurba joogga dabadaha jira oo aan ka mid ahaan jiray oo aada u xiiseeya shirarka noocan oo kale ah. Waxaan leeyahay ninkii hadhow xanaanan lahaa oo kaale oo ka soo qayb gal, muddo iyo fursad kugu filanna waa lagu siiyey. Waxaan kale oo ku darayaa ragga halkan jooga iyo ka Hawd jira iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Soomaal meel kastaba jira ee saddexdaa reer ee tilmaamay ah ee muxuu ahaye inuun berrito xanaanan doonaa ha yimaado shirkaa oo ha ka soo qayb galo. Waxaa laga rajaynayaa oo laga eegayaa midho badan inay ka soo baxaan. Guddida halka kan soo qaban qaabisay waxaa weeye waa rag loo xulay markii horeba, waa rag laga filayay tan oo kale in ay keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqadoodii bay qabsadeen. Waxaan inteenna kala farayaa in aynu shirkaa ay soo qaban qaabiyeen ka midho dhalinno oo nin waliba halkiisa xil iskaga saaro oo uu noqdo muxuu aha iyagana tacabkoodii wuxuu ka muuqdo oo ay hadhowto haddii kuwo kale looga baahdana ay ku sii dhiiradaan. Waxaan kaga baxayaa shirkaa guul iyo gobonnimo loo bixiyey. Ilaahay inuu mid guul iyo gobonnimo keena ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa weeyaan hadal kale oo meesha yaallaa ma jiro, laakiin wax badan baa marka laysu yimaado laga wada hadli doonaa, wax gudaheenna iyo wax dabadda ka imanaya oo dad kale oo badan oo dabadda ay muxuu ahaye aada iyo aada u iclaamiyeen oo ay ugu hadleen. Insha Allah kii wax ka bedeli lahaa buu noqonayaa.
La alcaamiyey ee beelaha Xuseen Cabdille iyo Allamagan iyo Daahir, anigu iyagan ku horraynaya, ee guul iyo gobonnimo loona gartay in la qabto bisha toddobaad 15-keeda la isugu yimaado lagana qabto magaalada Beer. Marka hore annaga iyo ciddii kale maqashaaba way taageersan tahay, ama kollayba waddanka joogtaa iyo qaar maqaniba. Waxaan ku darayaa guddida qabanqaabada, waan hambalyaynayaa. Waxaase weeye odayaal baa yidhi iyadaana kaakicisay, annagaa dirannay guddida qabanqaabada, annaga ayaa diray, wayna soo shaqeeyeen. Ilaahay sidii laga filayey bay u soo shaqeeyeen, waan ku hambalyaynayaa iyagana. Waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa fariina qurba joogta ka soo jeeda beelaha ah Daahir iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdille iyo cid kasta oo hareeraha kaga maqan inay ka soo qayb galaan shirkaa.
Kolley hadalka dee odayaashii iyo cuqaashii ayaa ka soo hadlay, intii nuxurka ahaydna iyaga ayaa soo sheegay. Ujeeddadii shirkan isagaa aynu u qabsannay oo ahaa tii guddiga qabanqaabada ee 17-kii ay inoo sheegeen inooguna iclaamiyeen shirka ay qabsan doonaan beeshan iyadaa ee halkan fadhida ee Gaashaanbuur Daahir ama Daahir Xuseen Cabdille iyo Allamagan, oo noqonaya sidaa ay sheegeen 17-ka bisha toddobaad 2016-ka magaalada Beereed. Sidaa la ajligeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horreysa waxaynu ka baryaynaa in uu shirkaasi noqdo mid ay ka soo baxdo qodobo dani ay ugu jirto dalkeennan Somaliland iyo dadka ku nool Iyo deriska beelaha inala deriska ah iyo nabadgelyada wax adkeeya iyo tashigeenna iyo midnimadeenna mid adkeeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa aynu ugu niyadsannahay in uu inoo aqbalo ayaan marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Marka xigtana dee waa shirka waa soo dhowaynaynaa, waa sidaa qabanqaabadu ama guddidu ay sheegtay ayaanu ku ayidsannahay. Wixii qodobaaee ama hadale ee laga soo saarayo midnimadu dee waxa weeyaan iyo tafaraaruqu sida ay kala yihiin, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala inooga warramay oo in ay midnimadu tahay waxa keliya ee ummaddu ay ku gaadhayso hiigigeeda ama yoolkeeda ay ku gaadhayso, ay midnimadu ugu horrayso. Haddii aan midnimo la helin, dee tale la heli maayo. Sidaa la ajligeed waxaan mar dambe iyo mar horeba aan ku dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo shirkeenna guul iyo gobonnimo, magaca loo bixiyey in Ilaahay inoo aqbalo, in uu noqdo kii ina mideeya, kii nabadgelyada deriska iyo dalkaba adkeeya in Ilaahay ka dhigo.
Maqsadku waxaa weeye in odayaashan waxaa naloogu dhiibay ayidaadda oo keliya ila tahay. Waanu ayidsannahay, waa ku ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa sidaa magacu yahay in Ilaahay inoo aqbalo. Taasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddii aad naga doonayseen ayidaad cuqaasha iyo odayaasha, ilaa wax kale nalooma soo ururine, waxay ila tahay waxaanu codka idiin dhiibaynaa inaanu ayidsannahay guddida qabanqaabada iyo shirweynaha. Waxaanu u sheegaynaa inaanu ayidsannahay, taariikhdiisana aanu tixgelin doono biidni illaah.
Waxaa laga hadlayaa waa iclaan uun naloo iclaaminayo shirkaa dhacaya bisha toddobaad 15-keeda 2016-ka. Shirkaa aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waanu insha Allah kula shaqayn doonaa, waanu ku garab geli doonaa. Dhammaanna cid ay qusayso waxaa laga doonayaa inay isku garab taagaan oo ay garba u noqdaan sida uu shirkaas u suuro geli lahaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.